Caawa bartanka aan kaga jirno waa bil Ilaahay jalla wacalaa uu keenay. Bini aadankana waxa Ilaahay uu siiyo, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Bini aadanku hadday nicam ay haystaanna xagga Ilaahay inbuu uga yimiday, hadday balaayo iyo dura iyo masiiba ay ku timaadana xagga Ilaahay unba uga timaadaa. Wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih, yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi wa huwa algafuuru raxuum, buu Ilaahay yidhi. Bini-aadanka hadday masiiba Ilaahay ku timaada, buu Ilaahay yidhi, balaayadaa iyo masiibada annagaa la soo daristo, annagaa keenna. Hadday bini-aadanka khayr u yimaadana, khayrkaan annagaa keenno oo la soo darsina, buu Ilaahay yidhi. Haddii laakiin Ilaahay fadiiladiisa iyo fadligiisa Ilaahay uu kula doono, cidba Ilaahay kaama ceshan karto, bini-aadanku kuma kaama hor joogsan karaan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: nacamkayaga ciddaan doonna aan ku asiibaynaa, buu Ilaahay yidhi. Raggaan siinaynaa haddaan doonno, dumarkaan siinaynaa haddaan doonno, sidaan doonno annagaa u bixinna, buu Ilaahay yidhi. Limaada, walaalayaal, caalamka yare aan joogno waa caalam Ilaahay uu iska leeyahay. Bishan, walaalayaal, laakiin bisha Ramadaane maanta aan ku jirno, walaalayaal, waa bil baraka badan. Waa bil laakiin dalkana maanta ummaddu inagu aynan war ka hayn, ilaa man raximalla, Ilaahay inuu naxariista mooyaane. Ramadaan maanta qiimaheegu dadku maanta inta ugu badan garan maayaan, dhallinyarada inta ugu badanna fahmi kari maayaan. Limaada? Maxaanan loo fahmay Ramadaan waxa ku jira? Fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, buu Ilaahay yidhi. Shayga Ramadaan ku jira inaad aragtaa, inaad iimaankaagaad u baahan tahay, iimaan baad u baahan tahay. Ilaahay macrifadiisa marka hore inaad garataa baad u baahan tahay, qalbigaaga ina iimaanku u degaa baad u baahan tahay. Deedna markaasaad fahmaysaa Ramadaan maxaa ku jira, maxaase Ramadaan laga helayaa, markaasaad fahmi doontaa. Bishan waa bil dadka waxay soo martaa sanadkiiba mar bay soo martaa. Waa bil ummadda Ilaahay jalla wacalaa, ummadda Ilaahay uu ku kabayo. Waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa. Dadku maanta hadday khayrka ay ka indhalaa yihiin, oo khayrka maanta dadku aynan mataqaana aynan maqlaynin, oo khayrka loo sheegaya aynan qaadanaynin, oo khayrka loo faraya aynan ku dhaqmaynin, waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila, buu Ilaahay yidhi. Ninka maanta adduunyada ku indhala ee aanan Ilaahay khayrkiisiiyo mataqaanaa sacyiga aakhiro loo shaqaysanaya aanan arkaynin, kaabuu Ilaahay yidhi waa ka mataqaana adduunka ku indhala, aakhirana isagoo indhalon buu ahaan doonaa. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan ee aan la joogno, war waa bil barakaysan. Caawaba waa galbatay, wakaa 10kii hore waa tegay, waa 10kii dhexe waxa lagu jiro. Maxaase adiga kuu qorshaysan? Maxaadse Ilaahay halkiisa aad dhigatay? Bishan, walaalayaal, waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa, war bishan waa bishii Qur'aanka. Ramadaan waxaa la soo dejiyey waa Qur'aan. Waxaad ogaataa bisha Ramadaan waxay qiimaha ay ku yeelatay waa Qur'aanka. Limaada? Bisha waxa qiimaha u yeelay, bidaha ay kaga fadilatay waa Qur'aanka. Qur'aankuna ogowda, Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ugu mano sheegtay Qur'aanku ku yidhi. Maanta dalkeenna fiiriyo, dhallinyaradeenna u fiirsada, oo duqaytideenna u fiirsada, suldadeenna u fiirsada, salaadiinteenna u fiirsada, dowladdeenna iyo dimuqraadiga aan haysanna eega. Maanta Qur'aanku halkuu inaga taagan yahay? Waxaad ogaataan mashaakilka maanta adduunka ka dhacaya, tarku maanta ummaddu Qur'aankiibay ka tagtay. Ummaddu maanta Qur'aanka akhriskiisiibay ka tageen. Ummaddu maanta Qur'aanka barashadiisiibay ka tageen. Ummaddu maanta Qur'aanka ixtiraamkiisiibay ka tageen. Ummaddu maanta Qur'aanka cizigii iyo sharaftuu lahaabay ka tageen. Ummaddu maanta Qur'aanka tawakulkii Ilaahay loogu tawakulayay, Ilaahay lagu baryayey, way dayaceen oo way ka tageen. Wax kaleoo adduunyay mataqaana ay u hanqaltaagayaanna way qaateen. Limaada? Maanta innaga barashadana, dee barashadana nin Ilaahay u naxariista mooyaane ma baranno. Salaadiinteenna iyo madaxduna inaguma kala xukumaan, innaguna ma tixgelino, Qur'aanka ma jeclin. Laakiin waxaad ogaataa maanta diinteenni waana laga fidneeyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka Ilaahay baa nebiga ku yidhi: wain kaaduu layaftinuunaka biladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna hayrah waidan latakhaduuka khaliila, buu yidhi. Dhallinyaradeenii maanta markay Qur'aankii barashadeeda ay ka tageen, waa kuwa maanta baraha bulshada meel walba jooga, waa kuwa waalidiintu uu naga tahriibay ee ka daba qayliyaya. Maxaa keenay? Maxaa laga tegay? Tarku Qur'aankii baa laga tegey. Nebigana waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna hayra, buu Ilaahay yidhi. Nebi Maxamedow, waxay ku dhowaadeen oo ay kugu sigayaan diinta Ilaahay ee Qur'aanka aan kuu dhibnay inay kaa fitneeyaan. Hadday diinta Ilaahay ay kaa fidneeyaan oo mataqaanaa fitan ay kaaga ridaanna, idan latakhaduuka khaliila, buu Ilaahay yidhi. Saaxiib bay kaa dhiganayaan markaas. Xay gaaladu maanta inoo jeceshahay?
Maxay dowladaheenna iyo baarlamanka ummaddu ay la daba wareegayaan? Maxay salaadiinteennu kabtii ree hebel maanta iskugu xukumaysaa? Waxaa laguu jecel yahay aan kuu sheego, diintaada adigu marka aad ka tagto, jacaylada way ku jeclaanayaan, gaaladu way ku soo dhowaysanayaan, laakiin jacaylo ay ku jecel yihiin maahine, diintaada inay kaa fidneeyeen buu hadafkoogu ahaa. Taasayna markaa iyagu ay u socdaan. Laakiin dadka waxaan sheegayaa, ninka Qur'aanka qabsada, ninka Qur'aanka jeclaada, ninka Qur'aanka u dhowaada, ninka Qur'aanka Ilaahay ku barya, ninka Qur'aanka ummadda ugu yeedha, ninka Qur'aanka ummadda ku xukuma, waa kii lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninka intuu meel istaaga yidhaahda "Ilaahay baa sidaa yidhi, qaala Allaahu tacaala" yidhaahda, sadaqta, run buu sheegay buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka kitaabka Ilaahay ummadda ku kala xukumee ku kala saarana ee wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah, waxalaaliya waxay isku khilaafeen kitaabka Ilaahay u celiya, kaana uu cadaalad falay buu ihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka Qur'aanka ku dhaqma ee Qur'aanka ummadda ugu yeedha ee Qur'aanka aynu baranno, war Qur'aanka aynu isku xukunno, war Qur'aanka aan jeclaanno, war Qur'aanka aan akhrina, ninka ummadda ugu yidhaahde u yeedhana, ihdina siraada almustaqiim, jidkii toosnaa buu Nebigu ku dhacay buu ihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Qur'aanku dadku maanta wax caadiyay moodayaan. Qur'aanku waxaad ogaataa, shay adduunyada ma joogo. Shayga adduunyada joogo oo dhan waa makhluuq. Sama hadday adduunyada ku taalla waa makhluuq, hadduu dhul adduunka uu jiro waa makhluuq, malaa'igtu waa makhluuq, nebiyadu waa makhluuq, jannadu waa makhluuq, naartuna waa wax la abuuro, Ilaahay baa abuuray. Imaa Qur'aanka miyaa? Wamaa huwa biqowli shaacir qaliila maa tu'minuun walaa biqowli Kaahin qaliila maa tadakaruun buu Ilaahay yidhi. Qur'aanku wadaad wax kuu sheegayana ma aha, hadal gabayo odayaal ay mataqaanaa hadal gabaya maaha, waxay duqaytay ay qortayna maaha, waxay Qaramaha Midoobay soo maleegeen maaha, waa qowlkii Ilaahay baa kula hadlaya. Qul huwa Allaahu axad Ilaahay baa yidhi. Qul haadihi sabiili Ilaahay baa yidhi. Qul antum daakhiluun Ilaahay baa yidhi. Qul nacam Ilaahay baa yidhi. Waa war Ilaahay uu ku hadlay Qur'aanku. Haddaan Qur'aanka aan jeclaana maantana ummaddu waxaan ku soo noqon doonaa, ogaada, man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ninka cizi iyo sharaf doonaya Qur'aanka ha u soo laabto. Ninka arsaaq waasicana doonaya Qur'aanka ha u soo laabto. Gabadha inay asturnaato doonaysa Qur'aanka ha u soo noqoto. Ninka cadaalad inuu fala doonaya Qur'aanka ha u soo noqdo. Ninka ummad inuu maamulo doonaya Qur'aanka ha u soo noqdo. Adigu Qur'aani noqo, Qur'aanka jeclow, Ilaahay baa ku jeclaan doona. Limaada kitaabkan buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadna kor baa loogu qaadaa, kor baa loogu qaadaya, aqwaam adduunyada joogtana hoos baa loogu dhigaya. Hadba intaad Qur'aanka tarku barashadiisa aad ka tagto, dhaqankiisa iyo sifaadkiisa aad ka tagtid, akhriskiisa ka tagto, nolosha adduunyaduna way kaa tegi doontaay, ogow. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa buu Ilaahay yidhi. Diinta Ilaahay ha ka tegin. Marka bishan waa bishii Qur'aanka aada loo akhrinayay. Walaalayaal, waxaad ogaataan, Qur'aanku fiirsada, shay walba Qur'aankana qiimo u yeelaya, diintaana qiimo u yeelaysa. Shay qiimo male ilaa hadduu qiimo leeyahay Qur'aankaa geliyey. Shay ma qiimo dhaco, adduunka ma degayo ilaa hadduu dego shayga Qur'aankaa ka daadegay. Dadkuna Qur'aanka ma nacaane, Qur'aanku ummadda adiga hadduu qalbi saafiya uu kaa waayo, waa qowlki Ilaahay, waa kaa tegaya adigana. Markaad isku aragto adigoon Qur'aan baranayn, markaad isku aragto adigoon Qur'aan akhrinayn, markaad isku aragto Qur'aanka adigoon jeclayn, markaad isku aragto adigoonan Qur'aan aanan u mataqaana aan baranayn, markaa waxaad ogaataa noloshaadu dulli baad ku sugan tahay. In hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila buu Ilaahay yidhi. Qur'aanku markaa shay ciyaara maaha. Qur'aanku wuxuu soo degay oo lagu soo dejiyey markii la yidhi tanziilu min rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu alamiin. Qur'aanka xagga Ilaahay baa laga soo dejiyey. Cidda uu ku soo degay waa Jibriil. Jibriil wuxuu noqday baa layidhi, Qur'aanku markuu sidaa Jibriil u soo qaabilay, malaa'igta malaggii ugu qiimaha badnaa ee ugu sarreeyey buu noqday. Qur-aanku wuxuu soo gaadhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed uu ku soo dego, lagu yidhi: "Nebi Maxamedow, waxaan kugu soo degay wa an atluwa alqur'aan, faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla faqul inamaa ana min almundiriin." Nebi Maxamed marka Qur'aanka lagu soo dejiyeyna, nebigii Qur'aanka uu nebiyada ugu qiimo badnaa buu noqday, khaatama nebiyiin buu noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Makuu Qur'aanku soo gaadhay. Magaaladii Maka Qur'aanka lagu sheego waxay noqotay: awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayatakhadafu annaasu min xawlihim Afabilbaadili yu'minuuna wabinicmati illaahi hum yakfuruun. Boqcaddii adduunka ugu qiimo badnayd bay magaalada Maka ay noqotay. Bishii Qur-aanku uu soo degayna shahru Ramadaan baa layidho, bilihii kaloo dhan baa laga fadilay. Habeenkii Qur'aanka si gaara loo soo dhaadhiciyey ee xagga Ilaahay laga keenay, Beytulmacmuur la keenayna, ee Qur'aanka la soo dejiyeyna, habeenkaasina wuxuu noqday habeen mataqaanaa 1000 bilood ka khayr badan. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan buu noqday. Habeenkaa waxa barakada geliye u yeedhay waa Qur'aanka. Marka Qur-aankii maxaan ka yeelaynaa maanta? Qur-aankii baran kari mayno maanta, Qur-aankii ku dhaqmi kari mayno maanta, Qur-aankii isku xukumi kari mayno. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay jalla wacalaa haafil inagama ah. Ninka diintiisa Ilaahay u gargaara ee diinta Ilaahay ummadda ugu yeedha, Qur-aankaa bartana, Ilaahay baa cisayn doona. Ku kastoo Qur-aanka ka tego, Qur-aanka barashadiisa mataqaana iska dayacana, adduunyo iyo wax yaroo aan macno lahayn kaga mashquula, inuu shaqaysto, guri yar uu dhisto, ninka Qur-aanka Ilaahay kaga mashquula, isagana Ilaahay baa ka mashquuli doona oo dayici doona. Waxaad ogaataa walaalayaal, maanta innaga war kii Qur-aanka bartayna innaga maanta ma qanacsano. Kii xaafidkoo waxaad arkaysaa meen kale u hanqaltaagaya, ummad kaloo mataqaanaa dad maadiya waxay haystaan. Keeni sheekhe ummadda Qur-aanka ku xukumi lahaa waxaad arkaysaa xukun maxkamado kale u fadhiyo, meel kale u hanqaltaagaya. War Qur-aankan buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday adduunka dadku ay ku dayacaanna, adigana aakhiru xagga dambe kaa kaxay doona oo naarta ku geyn doona. Imaa Qur-aanka barashadiisa haddaad u jilba xidhatood Qur-aanka aad jeclaato, Ilaahay adiga adduunkana kor buu kuugu qaadi doonaa, jannadana waxaad lahaan doontaa daar alkhuldi, ku waar baa lagu odhan doonaa, jannadaad ku waari doontaaye. Qur-aanka maanta inta aan naqaan ayaan maanta haddaanu ku camal falayna, mashaakilka maanta adduunka ka dhacaya kama dhacdeen, masiibada maanta ina haysatay namay haysateen, ubadkeenna maanta inaga mataqaanaa baraha bulshadu ay naga qaateen ee balaayo iyo togtood ku waashay nagamay waasheen. Laakiin Qur-aankii baan ka tegnay. Qur-aanku markaan ka tegnayna nolosheennu way dayacatay maanta. Marka walaalayaal, maxaan u baahannahay? Rujuuc. Bishana waa bishii Qur-aanka khaasatan gaar loo akhrinaye. War Qur-aanka aan u soo noqonno. Qisas waxaa la weriyaa, Qur-aanku waa cajiib. Qur-aanka haddaad u soo noqotaan, ogaada, maanta 100 aayadood baa taqaanaa. Faqri baad adigu maanta aad ka cabsanaysaa. 30-ka jid baad majlis keliya ku akhridaa ood xifdisan tahay, haddana adigu faqri baad ka baqaysaa. 15 jis oo Qur'aanaad taqaanaa, adduunyadiiba haddana ku mashaakil gelinaysa. Halkay ka timiday? Dee Qur-aankaanan weli qalbigaaga aanan degin, Qur-aankaanan aanan quluubtaada aanaad aaminsanayn. Ninbaa waxaa qisas laga wariyaa, doon buu ka soo baxay, doon dad ay saaran yihiin ayaabaa nin meel iska socdo doontii kaga soo dhex baxay. Nin doonta saarnaa markaasuu yidhi, dadkii doonta saarnaa buu ku yidhi nin: "Anigu aayad Qur'aanaan maanta aan gadaya, aayadda Qur-aanka ninka iga iibsada, iga gatana, hee 1000 diinaar baan siinayaa," buu yidhi. "Aayadda waana hal aayad oo keliya," buu yidhi, "wax kalena ma siinayo." Markaa nin baa jamci ka mid ahaabaa yidhi: "Aayadda Qur-aanka aniga i bar oo aniga akhriskeega i fahansii, macnaheega iyo tafsiirkeegana ii sheeg, 1000-kii diinaare aad sheegaysana waatan," buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Waa hagaag." Wuxuu yidhi 1000-kii diinaar buu ka qaaday, 1000-kii diinaar buu badda ku tuuray. Wuxuu ku yidhi: "Aayaddu waa tana, qabso. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Ninka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa farash khayr qabuu furi doona. Ninkii aayaddii buu xifdiyey. Waxaa la yidhi doontii wax yar marka ay socotayba baddiibaa waxaa ku kacay, baddiibaa ku kacday. Deedna baydii mawjadkii markay baddii ay gashay, doontii way kala daadatay. Ninkii iyo waxaa isku soo hadhay baa la yidhi hal looxoo keliya. Dadkii kale oo dhan way dhinteen, isaguna baddiibuu ku soo dhex hadhay, loox keliyuu weliba uu saaran yahay. Weliba aayaddii Qur'aanku akhrinayaa, wuxuu leeyahay: "Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yataqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra, ina almuttaqiina fii jannaati naciim." Waa taqi baa la sheegayaa, taqi Ilaahay buu ka cabsaday. Deedna waxaa la yidhi doontii siduu ninkii uu u socday ayaaba badda geerkeega meel xeeliya geysay baa la yidhi. Cajiib. Ninkan muxuu ka bixiyey aayadda? 1000 diinaaroo lacag uu dhigay, laakiin aayaddu inay ka qiimo badan tahay buu ayuu og yahay. Laakiin aniga iyo adiga maanta Qur-aanku qiimaheenna halkuu inaga joogaa? Ilaahay siduu farash ugu furaya dhegaysa dadka diinta Ilaahay ilaaliya. Adigu maanta faqri baad ka cabsanaysaa, 100 aayadoodna waa taqaanaa. Ninkaasi hal aayad oo keliya yaqaanaa, hal aayad oo keliya. Adiga i dhegaysanayana inaad xaafid tahay baa laga yaabaa. Qur-aanka Ilaahayna ma taqaanaa aanad Ilaahay aanad ku tawakulino, aanad ku baryin. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Qur-aanka habeenkii aan la kacno, Ilaahay aanu ku barino.
Ninkii Ilaahay buu ku baryay aayaddii. Magaaladii markuu baddii uu ka daadegay baa layidhi, baddii xeeligeega ayaabuu badda geerkeega ugu tegay baa layidhi gabadh qurux badan oo joogta. Markaasuu ku yidhi, "Adu maxaad ahayd?" Markaasay tihi, "Meelaan ka yimidayba ma garanaya, waa lay soo dafay, waxay soo dafayna ma garanayo, qolo junuudday soo qaado, badda geerkeyga anoo joogo baan arkay." Markaasuu ku yidhi, "Waxa kula socday maxay ahayd? Dee shaydaymay ahaayeen." Markaasuu ku yidhi, "Shaydaanka anigaa meel baan ugu dhuumanay, markuu ku yimaada ii sheeg." Markaasay shaydaankii markuu u imiday gabadhii ayay u sheegtay. Markaasuu waxaa la yidhi shaydaankiibu aayaddii ku akhriyo, u yidhi, "Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja." Shaydaankiiba waa la waayey, khalaas. Inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Kuwa Ilaahay tala saaranaya shaydaanku awoodii xeelad kuma leh. Deedna gabadhiibuu ku yidhi, "Dalkeed ka timiday?" Waxay ka tiri, "Tuulada noocaa iyo dalkaasaan ka imiday." Markaasuu ku yidhi, "Aniguna doontaasaa xarqoontay, halkaasaan ka soo hadhay." Markaasay ku tiri, "Khayr Allaha ku siiye, dee wehel baaban la'aa, laakiin hal arrin baan kuu sheegi," bay tidhi. "Markii laysoo dafay badda xeeligeega waxaan soo maray meel dahab yaallo, eyna mari aan ku tusee," bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, "Bal khayr baaba tahay, waa hagaagayna mari." Deedna meeshii markay yimaadeen ayaaba ugu tageen dahab iska yaalla. Waman yataqillah, maxaan akhriyaynay? Ninka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa farash khayr qaba u furi doonaa. Haddaad Ilaahay ka cabsato, noloshaada Ilaahay baa wanaajin. Haddaad Ilaahay ka cabsan weydana, noloshaada diiq baa la gelin, bacmiikaa lagu xidhi dhag, meelaad martaba heli maysid. Nolosha waan istareesayaa iyo waan fikirayaa iyo wax iga maqan ma garanayadaad hayn. Ninkii waxaa la yidhi dahabkiibuu soo qaaday, gabadhiina dharkeegii bay buuxsatay, isaguna uu buuxsaday. Markay dahabkii iyagu ay mataqaanaa ay qaadi kari waayeen bay arkeen baa la yidhi badda xeeligeega doon socota. Dadkii doontiibay gacanta u taageen ay yidhahdeen, "Kaalaya, kaalaya." Markaasay dadkii doontoo dhan baa soo daadegay, dadkiina dahabkii bay qurteen, iyagana horaa loo sii qaaday. Gabadhii wuxuu geeyey baa layidhi tuuladii ay ku dhalatay, ehelkeegiibuu u geeyey. Ninkii waxaa layidhi shalay markuu doonta soo fulayay fiqiir buu ahaa, deegaankii markuu ku noqdayna wuxuu noqday baa layidhi ninka ugu maalqabeensan ee ugu taanjirsan buu noqday. Gabadhii halkii badda xilligeega ku arkayna waa loo dhisay. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja. Yaa dhalinyaro, haddaad Ilaahay ka cabsataan ood Qur-aanka Ilaahay akhridaan ood Qur-aanka Ilaahay barataan ood Qur-aanka Ilaahay tadabburtaan ood Qur-aanka Ilaahay ku baridaan ood Qur-aanka Ilaahay ummadda ugu yeedhaan ood Qur-aanka Ilaahay wax ku xukuntaan ood Qur-aanka Ilaahay kor u qaadaan ood qowlkii Ilaahay inuu yahay aad u aragtaan ood barashadiisa ku sabirtaan oo tadxiye iyo mujaahado saad ku xifdin lahaydeen aad gelisaan, wallahi Ilaahay ku dayici maayo. Marka walaaliya, Qur-aanka aan akhrino. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa bisha Ramadaan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa, khayr Allah idin siiye, war dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyowna dadka masaakiinta ka warhaya. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdi buu Ilahay yidhi. Ummadda Ilaahay baa kala fadilay. Fadiilada ummaddu way kala duwan tahay. Hadalkaynu ku kala duwannahay, dhaqankaynu ku kala duwannahay, dhaqaalahaynu ku kala duwannahay, cilmigaynu ku kala duwannahay, tacliintaynu ku kala duwannahay. Ilaahay baa yidhi bini'aadanka annagaa kala duunay, laakiin fadiilada la kala dheeryahay waa ta aakhira buu Ilaahay yidhi. Markaa ninkii Ilaahay dhaqaale uu gacantaada uu geliyow, axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, siduu Ilaahay kuugu samafalay ummadda ugu samafal. Ilaahay ugu dhowow hantigaa maanta agtaada yaalla. War berri baad ka dhaadhici doontaa oo kafan yar baa kaa raaciye. War bakhaarada dadka adduunka joogay aad dhashana risiq bay leeyihiine, war adigu maanta ha garan waayine, Ilaahay la ganacso. Hadduu kol gacantaada Ilaahay geliyey, waa kii Qaaruun lagu lahaa, "Qaaruunoo hantiga Ilaahay ku siiyey, war suu Ilaahay kugu samafalay ummadda ugu samafal." Marka dadka masaakiinta ee danyarta ee iska ducafaaga aan ka warhayna, Ilaahay waxuma waayin. Sadqaduna waxaad ogaataa hantigaaga iyo maalkaaga aad ka bixisi, war waxba kaa dhimi maysa, waxunbay kuu kordhin. Qiso ayaa waxaa la wariyaa Nebi Saalix calayhi salaam ayaa waxaa la yidhi dalkii uu la deganaa ummaddii baa ku tidhi, "Yaa Saalix," waxaa lagu yidhi, "ninka magaalada nin baana dhibay, waana nin xoog weyn," baa la yidhi, "ummadda wuxuu uu qabtaba waa jejebinaya, khalaas, waana nin feedho weyn, waana nin dadka macnihii iska ummadda iska laaya, dariiqa u socda, magaalada wuxuu reebaya ma jirto." Markaa Nebi Saalax bay kaga soo dacwoodeen oo yidhaahdeen, "Yaa Saalixoo, ninkii ummadda uu dhibay, ninkii ummadda naga qaba," baa lagu yidhi, "adigaa nebi Ilaahay soo diray." Markaasuu yidhi, "Makaas ahaa waa niliga kaafiye, ordo iska shaqo taga," buu ku yidhi, khalaas. Deedna waxaa la yidhi ninkii la moodayey subaxnimadii markuu ninkii ka lahay ayuu magaalada markuu ka baxayay laba haloo canjeeru kala baxay baa la yidhi. Labadii halee canjeertii markuu kala baxay, waa iska socdo, safarkiisii buu iska qortay. Ninkani xaabo yar buu soo gurtaa, xaabadaasuu iibiyaa oo nolol maalmeelkiisa siiyaa, ummaddana uu dhibaa. Deedna galabtii ninkii la sugayay inay balaayo ku dhacday, ile nebigii Ilaahay baa habaaray oo inuunan soo noqoninba ama la waayo, ayaa lagu yidhi, "Saalixow, adigii nagu lahaa ninkii waa in lagaga filnaaday, Laakiin ninkii galabtii isagoo socdan buu magaaladiisa iska soo galay. Markaasuu yidhi, war bal iigu yeedha, bal iigu yeedha. Markaasuu ninkii oo xaabadiisii wataa Nebi Saalix calayhi salaam u yimid oo wuxuu ku yidhi, war bal maxaad samaysay, ii sheeg buu yidhi, saaka markaad baxday. Markaasuu yidhi, horta xaabadaada fur buu ku yidhi. Xaabadii ninkii markuu furay baa la yidhi, xaabadii ruuxuu ka siiyey ayaa deedna waxaa la arkay baa la yidhi xaabada uu siday mas weyn uu ku dhex jira, xaabada bartankeegu fadhiya. Deedna waxaa la yidhi xaabadii uu dhabarka uu ku hayay geed xaabada ka miduu masku qaniisan yahay. Cajiib. Markaasuu Saalix calayhi salaam wuxuu yidhi, maskaasi maanta adiga inuu ku cunay ahayd, laakiin maanta adigu khayrka aad samaysay maska aad kaga badbaaday bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, anu nin khayr badan lagu tuhma ma yihi, khayr aan sameeyeyna ma ogi, laakiin wuxuu yidhi saaka markaan baxay laba haloo canjeeraan la baxay buu yidhi, xabadna anigaa cuno naftaydaan u cunay, markaan sii socdayna mid miskiinoo dariiqa fadhiyaan arko, xabaddii kale laxooxdii ayaan siiyey. Markaasuu Nebi Saalex uu ku yidhi, maanta masiibada iyo balaayada kugu dhici lahayd waxaa lagaaga badbaadiyey waa sadqadda aad la baxday buu yidhi. Markaa khayr Allah idin siiye, wara bishii dadka masaakiinta iska iyo danyarta ee ciid aanan haysan ee aftur aanan haysan, gurigaaga casiir baad ku laaqataa, noloshaad way kuu kala bedelan tahay. Laakiin ogow, kaa ducafaagaana Ilaahay waxuma waayin, laakiin isaguna sidiisaasuu ku itixaaman yahay, adiguna sidaasaasaad ku itixaaman tahay. Weliba labada adigaaba ka itixaam badanba, weliba itixaankiisa isaga waaba kaa yaryahay. Markaa dadka walaalaha khayr Allah idin siiye, war bishan Ramadaanka ninkii Ilaahay dhaqaalo geliyow, war dhaqaalahaaga Ilaah ugu dhowow. War kii Ilaahay Qur-aanka barow, war Qur-aanka Ilaahay ku baray Ilaahay ugu dhowow. War kii ummadda u yeedhi karow, war ummadda Ilaahay khayrka ugu yeedh. War bishan sama badan aan samayno, weliba bishan un mayna khayrka aan biirsanno. Walaalayaal, 20-kaa dambena taraawiixaha, war taraawiixda dhammayso. War waayo in yaroo naqane taraawiixda imaamka ha ka tegin, dhammayso ilaa widrida la dhammayso, leylka tuko, soonkaaga ilaasho, Qur'aankaaga ilaasho. Bishan wax cajiiba ku jiree aynu ka faa'iidaysanno. Dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin. Subxaana rabbika.